Gobol ahaan aynu imtixaankaa ka gaadhnay. Waxaa farxad weyn inoo ah 10-ka iskuul ee ugu sarreeya dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, shan ka mid ah in ay yihiin gobolka Saaxil. Waxaa kale oo sii farxada shantaa afar ka mid ihi inay yihiin degmada Sheekh. Waxaa kale oo jirta 10-ka dugsi ee ugu sarreeya dugsiyada dhexe laba ka mid ihi inay yihiin gobolka Saaxil, isla degmada Sheekh ay yihiin. Mudane wasiir, sida ka muuqata natiijada imtixaanka, 10-ka dugsi ee dugsiyada sare ugu sarreeya toddoba ka midihii waa iskuullada dawliga ah wey. 10 ka midihii waa iskuullada, toddoba ka midihii waa iskuullada dawliga ah, saddex uunbaa ah dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaa kale oo iyana xusin mudan 10-kaa iskuul lix ka midihii inay yihiin boarding ama dugsiyada hoyga ah ee boardingka inay yihiin. Taasi waxayna tusinaysaa waxbarashadu in ay ku wanaagsan tahay in la badiyo iskuullada boardingka ah. Waxaa kale oo iyaduna xusid mudan dugsiyada dhexe, 10-ka dugsi ee u sarreeya waddanka lix ka mid ihi inay yihiin dugsiyada dawliga ah. Markaa haddii ay wakhtiyada hore dugsiyada gaarka loo leeyahay ay waxbarashada hoggaamin jireen, sanadka waxaa muuqata in dugsiyadii dawliga ahaa ay hoggaaminayaan. Gobol ahaan waxaa farxad weyn noo ah inaynu noqonnay kaalinta koowaad dugsiyada sare iyo kuwa dhexada, in gobol ahaan gobolka Saaxil uu noqday gobolka wanka galay xagga natiijooyinka. Marka taasna sharaf bay noo tahay. Sidaa daraaddeed waxaan bogaadinayaa dhammaanba baxda waxbarashada ee gobolka Saaxil, waxaan bogaadinayaa macallimiinta iyo waalidiinta guud ahaan gobolka Saaxil. Waxaan sii bogaadinayaa 10-kaa dugsi, shantaa dugsi ee sare iyo labadaa dugsi ee dhexe macallimiintooda oo aan runtii leenahay hambalyo iyo bogaadin. Waxaan aada u bogaadinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo runtii isaguna dadaal badan ugu jira xagga waxbarashada. Waxaa kale oo aan rabaa inaan sheego oo aan xuso wasiirka markii dhaweyda waxaan isla wuxuu weydiiyey maxay Saaxil sanadka ku kasbatay inay waxbarashada heerkaa ka gaadho. Macaali wasiir, gobolka Saaxil dadkiisu laba arrimood unbay ka shaqeeyaan: waa inay muruqa ka shaqeeyaan, muruqmaal oo ay dhididkooda ay tabcadaan, iyo inay waxbarashada ku dadaalaan, siyaasadda iskuma mashquuliyaan. Sababtaa daraaddeed ayay u noqotay maanta inuu hogaamiyo gobolka Saaxil, uu hogaamiyo waxbarashadii dugsiyada sare iyo dhexada. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leenahay halkaa ha laga sii wado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.